Intaad xabsiga ku jirtay jirdil ah oo lagu geystay miyay jiraan?
Abadan ma jiraan. Waxa weye wax jirdila oo dushayda la taabtay ma jiraan. Yani waa Ilaahay baanu mahadnaqayaa. Sababaha laygu xidhi jiray ayaa muxuu ahay u baahan in la xuso, laakiin yani anigu intaan ka hadli jiray wanaag baan u arkayey. Waxaan u arkayey halka hagaagu ku jiro, halka toosinta ku jirto, oo waxay iga ahayd muwaadin muxuu ahay aragtidiisa bixinaya. Anigu xabsigii aan la kulmay aniga laftaydu iyo muxuu ahay wixii dhacay oo dhan, waxa weeye maanta anigu xagga dambaan dhigay oo dhinac kastaba waxa weeye waxaan usoo jeediyey aynu hore eegno oo aynu bog cusub aynu furno.
Taa macnaheedu ma waxaa weeyaan in wixii hore aad ka baxaysid oo aad joojin doontid?
Anigu wanaag baan samaynayay, wanaaggii aan waday muxuu ahay dee kama bixin, arrimihii wanaagsanaana halkii baan ayaan ka wadayaa.
Laakiin dhinac kalaa jiray Laakiin dhinac kalaa jiray oo lagugu eedeynayay inaad kicin samaynaysay, inaad xaqiraysay nidaamka Somaliland, inaad waxyaaba badan oo ka soo horjeeda ama liddi ku ah Somaliland lagugu haystay.
Tanaasulaya ma jiraan. May jirin, arrimahaasi may jirin.
Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon tan iyo intii uu xabsiga ku jiray waxaa jira dadyow tiro badan oo ka hadlay, balse haatan culimada waaweyn ee Somaliland ayaa laga warsugayaa in Cabdimaalig ay si toos ah arrinkiisa uga hadlaan, islamarkaana ay arrintani shaaca ka qaadaan. Waxaan idiin haynaa muuqaalo tiro badan oo aanu ka hayno dadyow kala duwan, islamarkaana shaaca ka qaadaya dulmiga uu Coldoon ku xidhan yahay iyo sidoo kale sababaha waaweyn ee loo haysto. Balse intaanaan kuusoo bandhigin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddii baad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo boqolaalka kun oo qof ay sida joogtada ugu xidhan kanaalka Ansixinta Wararka.
Iyo waxa loogala soo dhex baxay ummadda, looga dhex saaray ummadda isagoo xaqa ka hadlaya, iyadoo aan waxba lala hubsan, iyadoo aan wixii la eegin, iyadoo aan yacni wax maanta dee uu ku sifaysan yahay xitaa aan la garan, xitaa aan laga hadlin wax allaale wixii lagu xidhay ee lagu haystay ee ummadda looga dhex saaray aan la garanayn, oo ummadda Ilaahay u gargaarayay oo wax siinayay oo agoommo wax siinayay oo dad jilicsan wax siinayay oo cid kasta wax siinayay oo dad buka iyo wax kasta dee uga roonaa, cid kasta oo dee iminka waddankan Somaliland ku nool uga roonaa oo dadka uga ogaal badnaa ayaa lagala dhex baxay. Inta eegaysa ee u xuquuqoobaysa ee u wax siinaya, lafahooda wax u siinaya, ee caafimaad ahaan u siinaya, wax walba u siinaya baa ka badan yacni wax kasta. Marka waxa loogala dhex baxay ee aan iminka la ogeyn, xitaa saacaddan aan la ogeyn, meel allaale wixii lagu xidhay xitaa aan la garanayn.
Waxaanu la hadlaynaa madaxweynahayaga, dowladdayada, xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon cid kastoo uu quseeyo ayaannu la hadlaynaa. Waxaa weeye Cabdimaalig Muuse Coldoon ma xabashida kamuu iman, dal kalena kamuu iman, waa muwaadin u dhashay gobolkiisa iyo dadkiisa, waa muwaadin u shaqeeya dadkiisa iyo ummaddiisa oo ku dhex nool oo laga dhex yaqaano oo ka dhex muuqday. Waa wiil yar oo maxaanku idhahaa u xil saaran wax allaale wixii maxaanku idhaahaaye kartidiisa iyo aqoontiisa uu ku helay u xil saaran. Waa wiil ka dhex muuqday gobolka Burco iyo intii la midaba. Dee haddii lagu nacay inankaa masaakiinta iyo dadka iyo maxaanku idhahay xaqu ka shaqeeya, haddii lagu nacayna waa mubaax oo intaasaa lagu nacay halna la yidhaaho. Haddii wax dembiyahoo kale lagu hayana, dee maxaanku idhahaa sidaa maxaanku arrintu sidaa maahee ha la caddeeyo. Maxkamad bay leedahay magaalada laga dhex qaaday, jeel bay leedahay, maxaanku dhahay meelaysa soo taagaabay leedahay. Dee hala maxaanku idhahaaye ha la caddeeyo inankaa wixii lagaga dhex qaaday gobolkiisa. Muuse, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, kuna caayi mayno, kuna habaari mayno. Madaxweynahayagii baa tahay, kii aanu doorannay ee maxaanku dhaha milicda isu taagnay baa tahay. Bal adigu isxisaabi intaan lagu xisaabin.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.
Mukhtaar Sheekh Xuseen Cali Muuse oo bilaa sabab ku xidhan. Waxaa kaloo xidhan Cabdimaalig Muuse Coldoon. Wax allaaliya wuxuu geystay ma jiro, cid ma dilin, hanti ma dhicin, sharci daruu ku xidhan yahay. Sidaa shalay loo sheegay oo daraad loo sheegay, waxa weeyaan siddeeddaa nin buu u xidhan yahay. Waxa weeyaan raggaan iswaayayna maaha. Baashuna hadday dawladnimadii ay dhaafto iyo waxaynu dhowdhowaynay, dee waxay noqonaysaa nin walba inuu waajibkiisa qaato. Madaxweyne, Somaliland dhaqi mayso. Annaguna waxaanu joognaa meel layaa bancaddaanu joognaa. Haddii Alla ka dhigo noogu kaalay, insha Allahu tacaala diyaar baanu nahay.
Waxaannu ka xunnahay xadhigga sharci darrada ah. Dadka waxaynu nahay Somaliland dad dhib badan soo maray baynu ahayn. Anigu waxaan ahay, waad arkaysaan, nin gaboobay baan ahay. Dhibaato weyn oo weyn oo weyn baynu ka soo baxnay.
Inaynu maanta ku noqonno tii iyo guriguri iyo haddii Alla kuu roon yahay afar ninoo meel wada taagan oo sharci darro dadka aan xaq ahayn oo xaaraana wax ku xidhxidha ma ay aha, umana eka ahaanaba mayso.
Xidhniinkaa raggaa xidhxidhin ee ugu horeeyo Cabdimaalig Muuse Coldoon, mid waxaan leeyahay madaxweynaha, midna waxaan leeyahay raggaa muduciga ku leh, midna maxkamaddaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, nin ragaa maruun kaa kacee kabadi may fuusha. Waxaan u sheegaynaa ninkan xidhay oo xidhay oo xidhay, waa ninkan waxaad ka baadhasa waa maxay? Kaa intaasaan kaga baxayaa. Kuwan maduciga ku ah, ninbaa niman u yimi baa layidhi, salaamu calaykum baa ayuu ku yidhi. Mid ka mida ayaa yidhi hooyadaa was. Kuwii kalow eega, waan ku raacsanna bay yidhaahdeen. Idinkana waxaanu idiin sheegaynaa khaladkaa meesha aad ku raacsan tihiin ee aad muduciga ku tihiin yaa waa noo sheegteen, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa inaanu isna jeel aanu ku cabusmayn, idinna farxad aydaan ku seexanayn baanu idiin sheegayna. Ta maxkamaddana waxaan leeyahay, waxaad ku xukuntaa nin weyn iyo nin yarbaa ayaan gar u qaadnay. Haddaba garanaysaa, ninkii weynaabaa gartii helay, adiguna maxkamaday qaabkaagu waa noocaa dee, ama noqo qaabkaa dee u xukun, qodobkaa ku xukun. Wixii natiijadeedu ay soo baxdo waddanka taarikh baa ka harsan. Wixii taariikh ay ka hadho waxaad ogaataan iyo wixii meeshaa ka yimaada iyo wixii ka dhaca inaad dusha madaxweynaha u saaranta.
Ee sidii gacan ku dhiigle la geliyey koonteedharka, ee marka la keenayo maxkamadda koonteedharka isagoo ku jira la keenayo, ee aanay ka dhicin adduunyada, ee aanu waxna dilin waxna dhicin, ee diinta islaamka uu ka hadlay. Waxaan leenahay, haddii diinta islaamka xadkaa la isku gaadhsiinayo, annagu waanu ku shahiidaynaa. Cidda uu u xidhan yahayna ma wadaha Habarawal, waxa u xidhan yahay cid Sacad Muuse ka mid oo weliba reer Samatar la yaho. Horaana haw reerka nidaamo noocaasa oo hore aan markaanu raaska uu ka xidhan yahay Cabdimaalig aanu nahay ee halkan maanta shucuurtiisa ka muujinaya, horaanu uu tirsanaynaa. Waxa la yidhi nin dhidhbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliye dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowra taabiye. Maanta in rag isku raasa oo ilmaadeerihi ay isu gacantogaaleeyaan oo midna uu u yeedhi uu ka noqdo garsoore, midna uu madaxweyne u noqdo, waa arrin aan dhacayn soconayninna.
War diinta ku amartay ilmahaaga inaad nasraani u geyso iyo nasraaniyad iyo habar baadiriyada waa diintee? Ilaahay subxaana wa tacala uu ku weydiinaya. Bal inanta la yidhaa halkaa seexo ee gaalgacanta ku hayo, maxaa kaaga soo baxaya? In badan bay culimmadu ka qayliyeen oo aan nidhi war manaahijta waddanka lagu dhigaayo ha la eego.
Joogay meel ku sugan toonna ma hayno. Saasina cadaalad maaha. Naloomana soo sheegin, lama odhan waxaan maxkamad baan rabnay in la keeno. Maxkamaddii lama keenin, CID lama keenin, dhakhtar lama keenino, wuu liitay. Meel allahi meel aan raacan aanu la'anahay. Waqtigaasaanu taaganay 11-adii. Saasina cadaalad maaha. Dee Muuse hadduu weyn adduunyada madaxweynaad u tahay, madaxweyne aad u tahay, Somalilander baanu nahay. Qofkiis qof inan reer hooye laga soo qaaday, inankeedii Burco oo afduuba loo soo qaaday oo Madheero la keenay oo la yidhi ma arki kartid, maxkamadda soo gooso, warqad ka soo gooso, waanu ka soo goosanay oo haddana aanu doonay maxkamad naloo keeno, cadaaladda noola mariyo oo la qarinaayo. Dee anigu waxa laga qarinaya baan garanba waaye, ninkii dadkiisa laga qarinaayo. Madaxweyne, waan kuugu celinayaa, waan ku salaamayaa. Waxa weye inankaygu dee in laii soo daayaan doonayaa, inuu cadaalad helaan doonayaa. Waxaa laalaya wuxuu ku xidhan yahay oo inankaa imka lagu hayo dee ma garano, ummadduba waa ogtahay.